Maxaabiista marka Soomaalida maxay kaga duwan tahay maxaabiista kale ee cafiska ay Etoobiya u fidinayso?
Waxay kaga duwan tahay baa Nuura kuu sheegi. Dadka caqliga saaxiibkana waa wada garanayaan, qof kastana waa ogyahay. Dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo Etoobiya, qowmiyadda Soomaalidu xuquuq ahaan, qowmiyad ahaan iyo si walba iyo diin ahaan marka la fiiriyo, qowmiyadaha kale Etoobiya waa ka duwan yihiin. Waa tuka cambaar leh. Magaca Soomaaligaba Etoobiya markii la yidhaahdo, waxaa moodaaba inuu ka yahayba dembiile oo uusan la xuquuq ahayn qowmiyadaha kale Etoobiya. Waxaa muuqata inuu jiro nacayb gun dheer oo taariikhi ah oo Itoobiyaanka kale ay Soomaalida u qabaan. Cali Shucaac baa wuxuu yidhi jinka muu yidhi
Jin iyo Soomaalida
hadad qabatay buu yidhi Etoobiya jinkay taageeri buu. Waa runtii.
Madaxda Soomaalida federaalka madax baa joogto, Aadan baa ka mid ah, Aadan Faarax, waxaa ka mid ah Axmed Shide, waxaa maaragtay ka mid ah rag kale oo muhiima. Deegaankana madaxweyne Mustafe iyo rag kalaa jooga. Raggaasi door noocee ay ku yeelan karaan inay maadaama Soomaali ay yihiin madaxdii Etoobiyaan kalena lasii wada daayay, inay iyaguna ay ka doodaan yidhahan war madaxan ama annaga hanalagu wareejiyo ama hanaloo sii daayo sida qowmiyadaha kale loo sii daayay?
Niyo horta Nurow, haddaad maanta qof xafiiska keento shaqaalaysiiso oo tiraahdo mushaar ku siinaya, shaqadan waad ii qabanaysaa,
wax kale lama fiiri kartid,
wax kale lama fiirin kartid, waxba lama weydiin kartid.
Waa raday.
Ma soo daahi kartid, hal saac baad soo galaysaa shaqada, maqribkii 12-kan waad ka baxaysaa, hal saac subaxnimo waad soo galaysaa, mushaarkana waad leedahay, shaqadana waad qabanaysaa, waxaan aad weydiin kartana ma jirto. Haddaa wax weydiisana shaqada waa ka tegaysaa. Iyadoo maalin ay hadlayaan oo ay leeyihiin haddii aan annaga aan Soomaalin nahay, muxuu yahay waxa goonida nagu ah ee aan kaga duwanahay qowmiyadaha kale ee aan u noqonnay tuka cambaar leh, ama aan u ahaan jirin, ama haddaba aan u nahay, ama aan mustaqbalka kusii ahaan karno? Maxaan kaga duwanahay qowmiyadaha kale xuquuq ahaan marka la yidhahdo? Maxaa kaanaga markii xabsi la geliyo uu uga duwan yahay qowmiyadaha kale ee qowmiyadihi kale loo sii daynaya, kuwa nagana weli xabsiyada ay baaqiga ugu yihiin ee caruurta yar ee maaragtay da'da yar ay meesha ugu jiraan? Marka raggaas anigu ma filay wax saameyn ah oo rag shaqo la siiyo weeye, shaqadooda ilaashanaya.
Madaxda Soomaalidu marka haddii ay maanta Soomaalida kale xiran ay u hadli waayaan, soo iyaga berri ma qabsan karta midaas?
Haddee waa midda dad badan ay isweydiinayaan ee ay leeyihiin haddii maanta uu midka mas-uulka ahaa ee ama federal matalaya ama heer deegaan matalaya uu ka hadli waayo dadka Soomaalida dhibaatada lagu hayo iyo kuwa xirxiran ee qowmiyado kale maxaabiista kale laga reebay, hadday u hadli waayaan berri ka maalin bay qabsan doontaa.
laga reebay, maxaabiista kale,
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa qur-aanka kariimka, axaadiista nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Itoobiya, maxaabiista u xiran dowladda Itoobiya iyo guud ahaanba maxaabiistii siyaasadeed ee qowmiyadaha kala duwan ka soo jeeday ee u xirnay dowladda Itoobiya iyo waxa laga yeelay ayaynu eegi doonaa.
Kuwa Soomaalida ayaan iyadana dul istaagi doonaa, bal waxyaabaha markaasi ay weli kusii xiran yihiin. Sidoo kale inta barnaamijku socda waxaynu eegi doonaa oo muuqaaladoodana aan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha deegaanka Soomaalida oo iyagu ka hadlay maxaabiista Soomaalida ee ku xirxiran magaalada Addis Ababa muddada 5ta sannadood ku siman. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilka Casi oo geestan iga fadhiya. Barre, soo dhow.
Amaasantan waa daawasha, waan salaameynaa.
Way Barre, bal hadda marka la fiiriyo Etoobiya, dambiye waaweyn baa ka dhacay 20kii sane ee ugu dambeeyey. Maxaabiist badan baa yaa la kala qabsaday ama la xirxiray. Haba ugu badnaato maxaabiistii la xirxiray xilligii dagaalku uu ka socday waqooyiga Etoobiya, oo rag waaweyn oo maaragtay jabadii TPLF ka mid ahaa xabsiyada lagu guray. Sidoo kale maxaabiist siyaasadeed oo qowmiyadaha oo dhan markaasi laga soo ururiyey baa jiray. Bal ka waran maxaabiista Etoobiya marka guud ahaan laga hadlayo iyo kuwii Soomaalida iyo arrintaas, bal falanqeyn markaan ku sameynaa man xog.
Nuuru, aad waa mahadsan tahay. Waxaan fili intii TPLF ay waddanka haysay, waxaan u malayn adigu waxay ahayd xilliyadii ay Etoobiya ka dhaceen tacadiyadii ugu badnaa, deegaanka Soomaalida ha u badnaado, oo dad badanna laayay, dad badanna ay qaxeen, dad badanna jeelasha muddo dheer ay ku jireen. Etoobiya inta badan qofka maxbuuska ahaa ama muddo markuu xabsiga ku jira lasii daaya, oo marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dee xabsiga qofkii uu ku dhinto, laakiin qof dil intii lagu xukumo la dilo Etoobiya inta badan kama dhacdo. Dadka waa la xiraa, mudduu xirnaadaa, waxaa laga yaabaa isbeddel intuu qofka ku dul yimaado in la sii daayo.
Isbedel kusii ku baxo.
Waa kii isbedelka ku yimid baa laga yaabaa muddo markuu hawsha haysta isagana in Inuu kuwa kala xirxiro.
isna kuwa kala xirxiro.
Isaga laftigiisa waxaa laga yaabaa in xabsigii uu kuwii kale ku xiray in loogu geeyo.
Qalbi Dhagax baa ka mid ahba kuwa isbedel kusoo
Kabuu maar isbedel ku dhacay Qalbi Dhagax waxaa ka mid ahaa. 2018kii waddanka Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbedelkaasi ka dhacay waxaa wadanka hogaanka u qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo dabcan isagoo dee ka mid ahaaba xisbigii ama isbahaysigii talada hayay EPRDF, isla markaana xisbigii Oromiya qayb ka ahaa ama xubin ka ahaa. Markuu isagu uu qabtay, dabcan wuxuu dareemay wadanka in uu ka awood badan yahay, isagoo uusan awood badan uusan ku lahayn, oo weli saameyntii TPLF guud ahaanba wadanka ay ka jirto. Muddo kadib wuxuu bilaabay in uu saameyntii iyo culayskii TPLF isaga ay ku hayeen kuna lahaayeen deegaanada kala duwan ee wadanka ama maamulada kala duwan ee wadanka in uu yareeyo ayuu bilaabay. Isbedello kala duwan oo ciidankii kasoo bilowday ayaa la sameeyey. Waxaan fili marka laga reebo deegaanka Soomaalida, deegaanada kale wax isbedel ah oo dhanka maamulka oo intii culays siyaasadeed la saaray ama isku dhacyo ay ka dhaceen uu ka dhacay ma jirin. Deegaanka Soomaalida keligii buu ahaa deegaankii uu qalalaasuhu ka dhacay. Madaxweynihii deegaanka Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Hileyna diyaarad lagu soo qaaday, Addis Ababa la keenay. Muddo aan fili garan mahayo isbuucii waxay dhammayd markii la hayeyna xabsi loo dhaadhiciyey. Intaa wixii ka horreeyeen uu xabsi guri ku ahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Weliba waxaa la xasuustaa in Abiy safaradiisii ugu horreeyey inuu ku tegay deegaanka Soomaalida, halkaas oo lagu soo dhaweeyey, weliba loo qaaday dhaanta isugu jirtay Oromo iyo Af Soomaali oo lagu soo dhaweynayey.
Soomaali.
Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Ileyna wuxuu ahaa dee mas-uulka deegaanka markaas madaxweynaha ka ahayo, garoonka kaga hortegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, halkaas kusoo dhaweeyey. Marka Cabdi waa la xiray, keligii ma ahayn, dad kale oo Soomaaliyeed oo golihiisa wasiirada ay qayb ka ahaayeen, oo aan filaya xitaa inuu wiil dhalinyaro ah oo wiil da'yar uu ku jiro ayaa weli xiran. Intuu Cabdi xirnaa, dad la aaminsan yahay in Cabdi la xiro inay saameyn iyo lug ku lahaayeen oo ay ka mid ahaayeen raggii ugu waaweynaa deegaanka Oromiya, sida Jawaar Maxamed, siyaasiyiinta Oromada ka mid ahaa oo muddo dheerna dibad joog ahaa, laakiin markii isbedelku dhac waddan kusoo laabtay, Lama Magarsa oo xifaaltan culus Ha uu ka dhexeeyey isaga iyo Cabdi, oo madaxweynihii Oromiya ahaa, ee aan ognahayna dagaaladii dhex maray Oromada iyo Soomaalida ee dhanka xadka, isagana saameyn inuu kulahaa baa la aaminsan yahay xiritaankii Cabdi.
Oo ahaa ninkii ay Cabdi si weyn isu qabteen. Maaha, weliba wuxuu ahaa ninkii barakiciyey shacabka Soomaalida.
Shacabka Soomaalida raggi barakiciyey. Cabdina dee aad ay isugu xumaayeen. Adugu ugu dambeynta waxaa dhacday in raggaas Cabdi loogu geeyey xabsiga oo iyaga lafsikooda xabsi muddo dheer ay ku jireen. Jawaar isagu dee xilmuun hayn, laakiin nin siyaasi ahoo saameyn kule qowmiyadda Oromada ayuu ahaa. Markii la dilay ninkii fanaankii Oromada ahaa, waa kii la xiray rag siyaasiyiin ah oo Jawaar uu ka mid yahay oo Bekele uu ka mid yahay.
Bekele Garba, ha.
Iyo rag kaloo siyaasiyiin oo Oromo ah. Muddo markay xirnaayeenna waa kii lasii daayey. Weliba xilli dhow baa lasii daayey, waxaan fili muddo sanad iyo weliba googo ah.
Iyagoo fish lagala
iyagoo sakaraad oo aada maaragtay dacdarro badan ay ka muuqato, mararka qaarkood xitaa cuntada ka soomayay, ayaa markii dambe adu heshiis lagu sii daayey markaas Oromada gudaheeda, oo ra-iisul wasaaraha lagala hadlay inuu sii daayo. Iyagana markaas shuruudaha la hordhigay oo in aysan kicin dadweyne samaynin iyo in aysan maaragtay waxyaabo dhibaato abuuri kara aysan samaynin. Wixii ka dambeeyeyna waxaan fili marka laga reebo arrimo siyaasadeed oo ay ka hadleen, ma jirin culays ay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ay saareen. Waxaana dee yar muuqatay in ay heshiis gaareen dhanka Oromada gudaheeda ah, oo ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay ka codsaday, maadaama isaga uu yahay ra-iisul wasaarihii waddanka, qowmiyaddan uu kasoo jeedo, inaysan culays ku saarin maaragtay waddanka iyo qaabka uu wado, islamarkaana qaabka waddankan uu hogaamiyo iyaga uu u sharaxay oo uu doonayo, sida hadda ka muuqataba dee inuu Oromo uu doonayo in waddankan awoodiisa ay si fiican gacanta ugu dhigto oo ay noqoto boqortooyada waddanka ka tali doonta sanadaha soo socda. Ma ogin sida ugu suurtagali doonta. Sidoo kale 2020-kii bishii November 4-teedii waa kii dagaalka uu ka qarxay waqooyiga Etoobiya, waa kii TPLF la isugu tegay oo maaragtay Axmaaradii iyo ciidankii militariga ahaa, Canfartii, Eritrea oo kii isugu tageen. Muddo dheer waa kii dagaalkii socday oo xitaa Bayraktar ay ka qayb qaadatay. Rag badan oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeday Tigreyga ayaa la xixiray, oo uu ka mid yahay kii ugu weynaa, Sebxadnaga.
Sabxadnaga.
Waa aasaasihii baa la yidhahdaa.
Waa saas.
TPLF, haddii aan khaldanayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
TPLF waxaa markaasi lagu daray liiska argixisada oo dowladda Etoobiya ama dowladda ama baarlamaanka Etoobiya ay ku dareen. Rag badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega iyo laftigooda oo siyaasiyiin ah ama militariga soo maray ama madax soo noqday, waddanka soo noqday, iyo laftigooda xabsiga ayaa lagu gurayo, waa la xirxiray, waa la beegsanayay. Dembiilayaal argagixiso ah, waddanka muddo dheer ay soo maamulayeen, tacadiyo badan ka geystay, haddana weli doonaya in waddanka Etoobiya ay god dheer ay kusii ridaan ayaa loo arkayay. Howlgalkuna waxaa loogu magac daray howlgalkii sharci soo celinta ama sharci kusoo dabaalidda waddanka ayaa loo bixiyey. Raggii noocaas ahay waaweynaa ee TPLF tahaa ee la qabtay ee argixisadaha, markii la xirxiray qaarkood, qaarna dagaalka dowladda Etoobiya ay weli kula jireen. Kuwii la xirxiray waa kuwii lasii daayay, Sebxat Nega ugu weynaa. Waxaa kaloo iyagana heshiis lala galay kuwii maalinkii dagaalku bilowday ilaa maalinkii ugu dambeeyey furimaha joogay ama maaragtay warbaahinta caalamiga la hadlayey ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa dhaliilaya ee maaragtay ku tilmaamayey in ay doonayaan in waddanka Etoobiya ay burburiyaan. Dadka Oromadaha Tigreegaha sheegaya in la xasuuqay oo la isir maaragtay Sifeeyey tilmaamayey, ee cadaawadda maaragtay culus ee ay u dhexaysay iyaga iyo Abiy Axmed ayaa markii dambe heshiis la galay sanadka soo dhaafay dabayaaqadiisii ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed.
Sifeeyey.
Qaarkood hadda waa raggii noocaas ahaa ee dagaalka ku jiray, lama qabqabanin, maxkamadna lama geynayo, waa madax weliba dee ninkii afhayeenka u ahaa TPLF.
Madaxweynaha deegaanka laga dhigay.
Madaxweynaha deegaanka Tigreega hadda ah ee ku meel gaarka ah. Raggii kaletana waa rag iyagana la naas nuujinayo, deegaankay joogaan. Kuwo kale laftirkooda waxaa laleeyahay waxaaba laga yaabaaba xilal waaweyn in lagu abaalmariyo Abiy intuu isbedel sameeyo ama maaragtay reshuffle ama isku shaandhay intuu sameeyo, in xilal waaweyn in lagu abaalmariyo, oo rag hadda xilal hayana in xilalka laga qaado, kuwo maaragtay aan haynin oo Tigray ahana in la saara si iyaga loo maaragtay loo dalacsiiyo ama loogu abaalgudo. Xaalku halkaa markuu marayo ee raggii Tigrayga dagaalamayeyna maanta ay xilal hayaan, kuwii Tigrayga ahaa ee hore ee la xirxiray ee dembiyada loo haysanaya la sii daayay ay xor yihiin, waxaa Etoobiya xabsiyadeeda ama maarata magaalada Addis Ababa xabsi ka mid a ku jira maxaabiist Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cabdiile Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka, iyo rag kale oo golihiisii wasiirada ka mid ahaa ayaa halkaas ku xiran. Cabdi deegaanka intuu dee maamulayay dhibaatooyin aad u badan oo aan la soo koobi karin iyo tacadiyo badan baa ka dhacay, oo dil iyo xir oo dadkii ku naafoobay maanta waxaa kuwa maskaxda maaragtay maskaxiyan aan caafimaad qabin, kuwii waddanka ka carran weli kusoo laabanin. Cabdi iyo ragga la xiran.
Oon filaya inuu ka mid yahay Cabdirasaaq Saxane oo ka mid ahaa wasiiradii deegaanka. Dad kale magacooda mahayo, wiil kaloo dhalinyaro ah, wiil da'yar baa isagana ka mid ah Oo aanan fahmi karinba waxa uu ku xiran yahay.
Wiil yar koraya.
Cabdi waa la gartay, golihiisa wasiiradna waa la gartay, laakiin wiilka wuxuu ku xiran yahay anu ilaa hadda maana fahmin.
Soomaalinimo u xiran yahay.
Soomaalinimo waa maba jirtaba dee wax kale oo hadda maanta la oran karo wuu u xiran yahay oo aan ka ahayn soomaalinimo, ilaan Soomaalida waa tuko cambaar leh, ma jirto. Haddii marka Cabdi, sida aan ognahay, la wada og yahay, dadka Soomaaliyeedna intooda badan, gaar ahaan kuwa deegaanka ka soo jeeda ay ogyihiin iyo kuwo kaleeto oo dee arrimaha Itoobiya u dhuundaleelaba, Cabdi iyo ragga la xiran laguma haysto dembi ay ka geysteen deegaanka Soomaalida. Waxa lagu haysto waxaa weeye 4-tii Agasti sanadkii 2018-kii dhacdadii magaalada Jigjiga ka dhacday ee kaniisada ama lagu gubay ama maaragtay hanti lagu boobay ay leeyihiin qowmiyadaha kale Itoobiya. Intaasaa lagu haystaa. Marar badan baa maxkamad la keenay. Itoobiya caadada waxaa ka mid ah qofka inta maxkamad la keenay waxaa la dhihi 14 beri Dib ha loo celiyo.
dib ha loo celiyo. Marka rumaankooda ma dhamaadaan.
Ma dhammaado. Qofka lamana xukumo,
lamana sii daayo,
lagumana soo ogo dembi saxaxoo lama yidhaaho waxaana lagu soo oogay ninka, ama qofka waa la dilayaa ama maaragtay xabsi baa loo jaray ama intaas sano xirnaanaya ama xabsi daa'im baa lagu xukumay oo dembiyadaas baa lagu helay lama yidhaahdo. Rag way iska xiran yihiin, waxaan filaya waa 5 sano haddaan khaldanayn ama waa ku dhowdahay. Muddadaas wax dembi ahaa oo aan ka hayn eeda loo jeediyey oo kolba maaragtay lagu celinaya xabsiga oo lalahaa 14 beri oo dheeraad ah booliska la siiyey si ay usoo dhammaystiraan eedaha iyo dacwadaha loo haysto Cabdi iyo maaragtay dadka la xiran mooyeen, ma jirin wax dacwadoo lagu soo ogay wax xukunoo ku dhacay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay codsadeen marar kala duwan in maxaabiistan Soomaaliyeed, maadaama maxaabiistii kale ee dembiyada ka waaweyn u xidhnaa la sii daayey, in intii la sii daayo dembigii ay galeen deegaanka Soomaalida intii la geeyo maxkamadaheeda intii la saaro, in wixii dembi ahay ay galeen halkaas lagula xisaabtamo, haddii xabsi daayin ay noqon iyo haddii la fasix iyo haddii la cafiyeyba.
Haddii kalena dadka la cafiyay
Dad badan U waata.
Okay, halka ayuu kaadi. Marka la fiiriyo maxaabiistii Tigreega, meeqa lagu qiyaasi karaa in Tigreega iyo Abi kala dileen?
Intii dagaalku socday? Kumanaan haddaysan dee
Milyan gaadhay.
Adu kumanaan waa gaaraysaa.
Okay, kumanaan qof sooma kala dilin? Kumanaan qof dadkii kala dilay, maxaabiistii waa lasii wada daayay sooma? Maxaabiistii kale siyaasadeed ee qowmiyadaha kale sida Oromada iyo Axmaarada iyagana waa la fasaxay sooma?
Waa la sii daayay.
Okay, maxaabiista markay halkaa taagan tahay, waxaa la yidhi maxaabiistaas oo dhan waa la cafiyey, ra-iisul wasaaraha cafis u fidiyey, waa la sii daayey. Maxaabiista Soomaalida Cabdi keliya maaha, maxaabiist badan oo Soomaaliya oo wiilkaa yar ee dhowr iyo toban jirkii uu ku jiro oo Cabdina u weyn yahay, wiilkaasina u yar yahay baa meesha ku xidhan. Maxaabiista marka Soomaalida maxay kaga duwan tahay maxaabiista kale ee cafiska ay Itoobiya u fidinayso?
Waxay kaga duwan tahay baa Nuura kuu sheegi. Dadka caqliga saaxiibkana waa wada garanayaan, qof kastana waa ogyahay. Dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo Itoobiya, qowmiyadda Soomaalidu xuquuq ahaan, qowmiyad ahaan iyo si walba iyo diin ahaan marka la fiiriyo, qowmiyadaha kale Itoobiya waa ka duwan yihiin. Waa tuka cambaar leh. Magaca Soomaaligaba Itoobiya markii la yidhaahdo, waxaa moodaaba inuu ka yahayba dembiile oo uusan la xuquuq ahayn qowmiyadaha kale Itoobiya. Waxaa muuqata inuu jiro nacayb gun dheer oo taariikhi ah oo Itoobiyaanka kale ay Soomaalida u qabaan. Cali Shucaac baa wuxuu yidhi jinka muu yidhi
Jin iyo Soomaalida
hadad qabatay buu yidhi Itoobiya jinkay taageeri buu. Waa runtii. Marka waxa hadda maxaabiista Soomaalida ay u xiran yihiin oo aan ka ahayn nacayb un Soomaalida loo qabo oo de taariikhi ah iyo soomaalinimada, magaca soomaalinimada oo Itoobiya dee aad moodidba inuu ka yahay wanted. Ma garanhayo waxaan intaa ahayn oo uu kaga duwan yahay, ma garanhayo oo dadkaas maxaabiista loo hayo. Waa sax, dembi baa ka dhacay deegaanka Soomaalida. Cabdi madaxweyne deegaanku ahaa, dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo dadkii waxaa weeye deegaanka xukuumaddiisa kamidkaabaa dembiye geystay, ciidamadii baa geystay, saraakiisha ciidamada ayaa geystay. Dadka qaar waxay dhahaan Cabdi isaga shaksiyan xitaa Dadka qaar waxay ku eedeeyaan inuu shaksiyan dembiyada uu qayb ka ahaan jiro oo dadku soo gacanta ku geysan jiray dhaha iyo la sheegaa, laakiin waxa loo haysto ma ahan wax Soomaali u geystay.
Maba sameyn waxan. Uu
Waxaan qabaa ani haddiiba Cabdi xabsi uu ku jiri, intii lasoo qaado In xabsiyada magaalada Jigjiga la keeno oo halkaas intii maxkamad lagu saaro wixii abaalkeeda ah ee uu yeesho ee maaragtay Cadaalad ah oo halkaas ku helo.
Cadaalada.
Dadka kale ee la xiran ee Soomaaliyeed ee iyagana maaragtay xabsiyada ee magaalada Addis Ababa ku jirana, sidaas lamid ah iyagana intii lasoo qaado in xabsiyada magaalada Jigjiga ama deegaanka intii la keeno halkaas cadaaladda lagu marsiiyo. Haddii la cafiye iyo haddii xabsi daayin lagu xukumi, kol walba waxay ku xiran tahay eedaha loo soo jeediyey iyo maxkamaddu waxay ku xukunto. Halkaas abaalkooda ha lagu mariyo ayay dad badan ay qabaan.
Haddii kale waa in la sii daayo sida kuwa kale ee Itoobiyaanka loo sii daayo.
Dad badan waxay qabaan maadaama dee dad badan oo dhibaato tirsanaya ay jiraan, Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa deegaanka maanta ma cafin karaan dadkaas wax tirsanaya. Wixii loo geystay kama cafin karaan, ma dhihi karaan xal wax laga soo qaado. Dadkaas shacabkaha iyo qof kasta oo dhibaato loo geystay ayay ku xiran tahay in uu cafiyo ama uu ka argoosto la yidhaahdo, uu yidhaahdo qofkan cadaaladda la imirsa, iyaga ku xiran tahay. Wax koow, laba, saddex dad maaragtay fara ku tirisa go'aan gaari karaan.
Okay, waxaas waa wixii deegaanka ka dhacay, laakiin waxa guud markaan ka hadlayno ee Itoobiyada guud ka dhacay, Itoobiya guud, ilan hadda Mustafa waxba ma cafinaya, ma ogtahay? Mustafa qof dembi galay mana cafiyo, mana sii daayo.
Aad iyo aad.
Waxa wax cafiya waxa weeye Ilaahay baa wax cafiye.
Aad iyo
Waxa laakiin sheegay inuu wax cafiyo waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, sooma? Maxaabiistana hadda Mustafa iyo uma xidhna deegaanka Soomaalida, waxay u xidhan yihiin dowladda dhexe Itoobiya u xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka hadlayna waa dowladda dhexe Itoobiya. Dowladda dhexe Itoobiya haddii Benishangulkii lasii daayey oo Gambeelihii lasii daayey oo Canfartii lasii daayey oo Oromadii lasii daayey oo Axmaaradii lasii daayey oo Tigreegii lasii daayey, inkastoo sidaad sheegtay dadkan ay Soomaali yihiin oo Soomaalinimana ay u xirnaan karaan oo u xiran yihiin, haddana waxaa la yidhi 4-tii August baa loo haystaa Cabdi iyo raggiisa la xiran oo wiilkaa yar uu ka mid yahay. Bal sawir guud 4-tii August waxa Jigjiga ka dhacay iyo waxa 2 sano oo hardan uu ka socday waqooyiga Itoobiya ka dhacay, ma la isbarbar dhigi karaa?
Maye, waxaan u malayn waxaa la yidhi irbad haddii badda saa loo geliyo maxay ka soo qaadaysaa? Waxba ka soo qaadaysaa mo.
Aad iyo aad.
Waxa 4-tii Agost ee Jigjiga ka dhacay iyo waxa waqooyiga Itoobiya ka dhacay dagaalkii bilowday 2020-kii soona gabagaboway 2022-kii ee intaas socday muddo 2 sano iyo gog aan filaya inay ahayd, waxa ka dhacay laysma barbardhigi karo, layskumana qiyaasi karo. Waa in cadaalad darro. Waxa Jigjiga ka dhacay iyo tii waqooyiga Itoobiya ka dhacday ee Abiy ay iska dileen, waxaa weeye Tigreeg ay iska dileen, waxa la isbarbar dhigi karo oo la isku qiyaasi karo oo in cadaalad lagu fiirin karo ma ahan, wax isu dhowna ma ahan.
Iyo Tigreeg.
Waa kaafi, waa habeen iyo maalin bay kala yihiin. Marka haddiiba maxaabiistii kale ee qowmiyadaha kale ee dembiyada kala duwan loo haystay lasii daayay, kuwan Soomaalida wax loo haysto oo aan ka ahayn Soomaalinimo iyo nacayb Soomaalida loo qabo oo maaragtay la dareensay ama la fahansanya ma jiro.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, waa soo koobaynaa. Marka la fiiriyo madaxda Soomaalida, bal salaadiinta hadlay waa u tagi doonaa intayna salaadiinta u tagin. Madaxda Soomaalida, federaalka madax baa joogto, Aadan baa ka mid ah, Aadan Faarax, waxaa ka mid ah Axmed Shide, waxaa maaragtay ka mid ah rag kale oo muhiima. Deegaankana madaxweyne Mustafe iyo rag kalaa jooga. Raggaasi door noocee ay ku yeelan karaan inay maadaama Soomaali ay yihiin, madaxdii Etoobiyaan kalena lasii wada daayay, inay iyaguna ay ka doodaan, yidhahan war madaxan ama annaga hanalagu wareejiyo ama hanaloo sii daayo sida qowmiyadaha kale loo sii daayay?
Niyo horta Nurow, haddaad maanta qof xafiisa keento, shaqaalaysiiso oo tiraahdo mushaar ku siinaya, shaqadan waad ii qabanaysaa,
Wax kale lama fiiri kartid.
Wax kale lama fiirin kartid, waxba lama weydiin kartid.
Waa arrin adag.
Ma soo daahi kartid, hal saac baad soo galaysaa shaqada, maqribkii 12-kan waad ka baxaysaa, hal saac subaxnimo waad soo galaysaa, mushaarkana waad leedahay, shaqadana waad qabanaysaa, waxaan aad weydiin kartana ma jirto. Haddaa wax weydiisana shaqada waa ka tegaysaa. Haddii haddaad tidhaahdo Qofku waa laba mid waayo.
Waa shuruud adag. Inuu iska tago.
In dulinimada uu qaybo oo iska qaato, shilmaadka iska qaato. Haddii dee maaragtay, haddii uu markaa duruuf ku xeeran uu fiiriyo, uu is yidhaaha laylahan iyo dulinimada iska qaybo, iska qaado, inta maaragtay duruuftaas iyo xaaladaas aad ku jirto, hadduu is yidhaha wax la gartay weye. Hadduu dee qof iska marka horeba laga caqli badnaa yahay oo maaragtay intaaba ay ku filnayd oo uusan waxa aad leedahay iyo cadaadiskaasi waxaas waxba u arkin, waa wax la gartay. Haddii laakiin qof damiir leh oo dadnimo leh uu yahay oo noolna, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo niyow intaan waxaas ku noolaan lahaa, xitaa haddaad 1 milyan siinayso, hal saac soo gal, intaas qabo, maqribkii ka bax, mana hadli kartid, Waxba ima weydiin kartid, niyo anu kuma gali karo hadduu ku yidhaha wax la gartay wey.
Waxba ima weydiin. Waa saas.
Marka anigu waxaan aaminsanahay markii il caqliyeysan oo cilmiyeysan Lagu eego ragga Soomaaliyeed ee hadda federaalka ku jira ee Aadan Faarax ka mid yahay, Axmed Shide ka mid yahay, waa raggii la soo shaqeeyey weeye Cabdi.
lagu eego. Gacantiisa midiga.
Gacantiisa midigha weeye. Maalinkii Cabdi la qabanayena waa joogeen oo meelna maysan jirin. Waddankana way un joogeen. Ma dareemayo in ay jirto saameyn ay leeyihiin. Haddii saameyn ay leeyihiin oo dad Soomaalida matala ay yihiin oo Soomaalida u hadli kara hadday yihiin, waxaan un dareemi lahaa oo la arki lahaa, waan u malaynayaa iyadoo maalin ay hadlayaan oo ay leeyihiin haddii aan annaga aan Soomaalin nahay, muxuu yahay waxa goonida nagu ah ee aan kaga duwanahay qowmiyadaha kale ee aan u noqonnay tuka cambaar leh, ama aan u ahaan jirin, ama haddaba aan u nahay, ama aan mustaqbalka kusii ahaan karno? Maxaan kaga duwanahay qowmiyadaha kale xuquuq ahaan marka la yidhahdo? Maxaa kaanaga markii xabsi la geliyo uu uga duwan yahay qowmiyadaha kale ee qowmiyadihii kale loo sii daynaya, kuwa nagana weli xabsiyada ay baaqiga ugu yihiin ee caruurta yar ee maaragtay da'da yar ay meesha ugu jiraan? Marka raggaas anugu ma filay wax saameyn ah oo rag shaqo la siiyo weeye, shaqadooda ilaashanaya.
Madaxda Soomaalidu marka haddii ay maanta Soomaalida kale xiran ay u hadli waayaan, soo iyaga berri ma qabsan karta midaas?
Haddee waa midda dad badan ay isweydiinayaan ee ay leeyihiin haddii maanta uu midka mas-uulka ahaa ee ama federaal matalaya ama heer deegaan matalaya uu ka hadli waayo dadka Soomaalida dhibaatada lagu haya iyo kuwa xirxiran ee qowmiyado kale Maxaabiista kale laga reebay, hadday u hadli waayaan berri ka maalin bay qabsan doontaa oo saan si lamid ayagana ku dhici doontaa.
laga reebay, maxaabiista kale.
Waa Etoobiya waxaa la yidhi, maxaa la oran jiray?
Etoobiya dameeraba
Waxaan xasuustaa degmada Dhanaan waxaa ku yaalla xabsi la yidhaha Neefdiid. Weliba ma maqashay?
Neftiid.
Neefdiid baa ku yaalay. Xabsigaas xabsi aad u qaab daran oo u culus oo ciqaab dadka lagu mariyo ahaa. Heerar kala duwan buu lahaa weliba ciqaabta. Meelaha qaar xitaa daaqad maan lahayn.
A iyo B iyo C buu lahaa.
Haa. Ma xaqiijin karo, afkiisana kama maqal. Markii la dhisay ninka guddoomiyaha ka ahaa waxaa la yidhi baa la yidhi niyo daaqada u samee. Wuu diidaa la yidhi. Ilaahay wuxuu qadaray baa la yidhi isagii inuu markii dambe xabsigii uu galo.
in isagii lagu
Markaasuu intuu yaabay meesha rafaadka yaalla iyo wuxuu yidhi baa la yidhi talow haddaan daaqada u samayn lahaa waagaa dhisay.
waagaa haddaan daaqado Marka wixii shalay isagu dadka la rabay isagu galay.
Uu isagu galay. Raggan marka maanta tamashlaynaya, suudka qaba, mushaarka qaadanaya, kursigooda ilaashanaya, raggaa xiran maalmaha Un Soomaali dee, kan xilka haya ka kale dadka Soomaaliyiin bayin reer hebel uma aan.
Waxba isma dheer, waa un Soomaali. Waa saas.
Waxba marka kuma aan Etoobiya intay 390 digrii ay wareegto, in ka xabsiga ku jiro intuu soo baxo maanta uu noqdo mas-uul isagu uu noqdo, in kan kursiga haya maanta waxa weeye isagu xabsiga uu galo, waxba kuma ahan. Laakiin ugu yaraan waa in Soomaalinimo ay la yidhaahdaa xitaa war raggan idiin xiran, ra-iisul wasaare Abiy Axmedow, haddii aad adigu dembi gooniya ku haysto waan garanay, ragga maxkamad keenoo xukun ha iskaga haysana xabsiga
ay jirto si uu tirsi ugu bilowdo.
Haddii kale soo maahan wixii annaga ay naga galaan annaga maxkamadaysanayno, deegaanka inaga geysano, Cadaaladda iyo maxkamadaha deegaanka horgeynayna nasii waa in la yidhaahdo wey.
Ama cafinayno.
Ma filayo waddo kale u furan inuu jiro hadday saameyn iyo Soomaalinimo jirto wey. Haddaysan jirinna haddii saan bay iska ahaanayaan. Berrina waxaa weye waxaa la Etoobiya dhaqankeeda waa la yaqaanaa, waxaa laga yaabaa intay iswareejiso in kuwa maanta xilka haya ay waxaa weeye xabsi galaan, ka xilka hayana intuu soo baxo in waxa weeye uu mas-uul noqdo, waxba kuma ah.
Aad iyo aad.
Marka kaasa.
Way aad baa mahadsantahay Ilka Case. Bal hadda aan fiirino, salaadiin kala duwan baa ka hadlaysay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada oo arrintan ka hadlay in maxaabiista Soomaalida aan loola dhaqmin si ka duwan maxaabiista kale Etoobiya lasii daayay. Maxaan ka xusi karaa oda maaragtay salaadiinta ka hadasha?
Nuurow, maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadlay dhowr ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee deegaanka kasoo jeeda. Qaar deegaanka joogay, qaar aan joogin bay isugu jiraan. Haddii aan soo qaadano ilaa saddex, nin la yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Badi oo salaadiinta deegaanka jooga oo weliba ragga caanka ka mid ahaa, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Cabdi oo dadka deegaanka ka mid ah, isagana salaadiinta deegaanka ka mid ahaa, iyo Ugaas Jacfar Sheekh Cali oo isaga ka mid ahaa ugaasyada deegaanka ee deegaanka aan joogin ee kusoo magaalada Nairobi ayaa ka hadlay. Intooduba baaq bay dirayeen ah in maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran Addis Ababa in laga howlgalo sidii loo sii dayn lahaa. Waxay isweydiinayeen waxa ay kaga duwan yihiin maxaabiista kaleed.
Waa laga yaabaa sida aan ka baranay Soomaalida deegaanka iyo xukuumadda markaasi jirta inay hadlaan dad kale oo markaasi u jawaabaya raggaas. Wax iska caadi, sunno iska caadiha weeye. Laakiin hadda maalmahan ayay bilaabatay ololahaas. Horeyna marar badan waa looga hadlay. Ma garan karo sababta xilligan kusoo beegtay in raggan salaadiinta ay hadlaan, ma garan karo. Kulley sababta iyagaa la weydiina ama wayba sheegeenba. Laakiin raggaas ugaasyada masalaadiinta ah oo deegaanka kasoo jeeda ayaa hadlay oo isxigxiga ama si isxigxigta u hadlay, qaar warbaahinta ka hadlay iyo qaar qoraallo soo saaray oo baraha bulshada qoraallo kusoo qoray ayaa isugu jireen. Intubana waxay maaragtay muujinayeen sida dadka Soomaaliyeed Etoobiya marka la yidhaahdo ay u yihiin dad ka xuquuq duwan oo aan la xuquuq ahayn qowmiyadaha kale, tuka cambaarla ah, nacayb gooni ah iyaga loo qabo, kii la xiro uu iska xirnaanayo cid u doodaysa aysan jirin, kii la dilo maaragtay aysan jirin cid u doodaysa iyo cid xuquuqdiisa u raadinaysa. Marka arrintaasay ka hadleen, waxaana fili dadka kolley waan la wadaagi doonaa. Arrintaas maalmahan jirta oo dadka qaar ay falanqeynayaan, isweydiinayaan sababta xilligan kusoo beegtay in maaragtay rag salaadiina
ay hadlaan. Waay, aad baa umahadsan tahay. Ugu horreyn bal waxaan jeclahay inaan muuqaalkiisa idinku duwo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade oo magaalada Jigjiga shir jaraa'id oo uu ku qabtay kaga hadlay arrintaasi ayaan jeclahay bal inaan idinla wadaago iyo waxyaabaha uu ka hadlay iyo qaabka uu dhigay hadalkaasi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad, maalin axadana ah, waxaan rabaa dadka inaan isku sheego. Waxaan ahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade Suldaan Cabdi oo jooga magaalada Jijiga. Waxaanan ahaa raggii kacdoonka ee dowladdii hore ee ka horeysay tan Mustafe guddoomiyahoogii baan ahaa. Waxaan halkan ka dirayaa baaq. Marka koowaad waxaan salaam usoo jeedinayaa dowladda dhexe Etoobiya ee hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Cali iyo Aadan Faarax iyo ururka BB ba iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo xubnaha baarlamaanka inagaga jira dowladda deegaanka Soomaalida ee federaalka ku jira iyo wasiirada kale ee federaalka ku jira ayaa waxaan ku bogaadinayaa marka hore sida fiican ee dhibaatooyinkii ka socday Etoobiya loo xaliyey, ee nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo wixii soo dhaco dhanba loo xaliyey. Waayo madax hore oo waxaa jirtay waddanka dunuub ka gashay oo dagaalo sokeeye ka riday waddanka oo aada iskugu baaba'ay, wixii oo dhan waa la wada cafiyey. Marka waxaan dowladda dhexe iyo deegaankaba aan ka rabnaa oo aan u sheegayaa inaa waan ka codsanayaa weliba in rag badan oo Soomaaliya ay Addis Ababa ku xidhan yihiin, halka qowmiyadihii kale ee dhibaatada waday laga wada cafiyey, sida Tigreega, Axmaarada, Oromada laftigeeda iyo qowmiyadaha kale ama Bilishaangul ama Gambeel, waxay doonaan qowmiyadihii kale oo dhan wixii ka xidhnaayee ee dowladihii hore la soo shaqeeyey ee tan Abiy ka horreeyey, dee waa la wada cafiyey. Wixii dembi galay ama gumaad sameeyey waa la wada cafiyey. Marka waxaan leeyahay xubnaha dowladda noogu jira ee Soomaalida ah ee BB ku jira iyo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaarihii dalka ah, waxaan usoo jeedinayaa in xubno 17 qof in ka badan oo ku xidhan Addis Ababa oo nidaamkii hore oon ka mid ah in la cafiyo, la soo daayo. Soomaali ahaana intay noogu jirta ururka BB, dee innaga ceeb bay nagu tahay in qowmiyadii kalena la sii daayo, tii Soomaalida Kenyatana lagu reebo. Marka waxaan codsanayaa in la sii daayo Cabdi Maxamuud Cumar iyo inta la xidhan oo dhanba, sida kuwa kale Etoobiya kalena loo cafiyey in iyagana loo cafiyo. Midna ogaada, xubnaha Soomaalida inoogu jira meesha, dee innagoo dhanba ceeb inagu tahay in qowmiyadii kalena la sii daayo, kuweyniina ay xidhnaadaan. Marka iyagana waxaan leeyahay ka kaca, dowladda gaarsiiya federaalka, idinka laftigiinu wixii aad qaban kartaa qabta si loo soo daayo dadkaas, waayo wixii dembi galay oo dhan ee qowmiyadaha kale waa la sii daayey. Marka codsigeyga koowaad waa kaas. Midka labaad waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne, adaa waddankan dowladu ah, shacabku waa shacabkaagii, dadku waa dadkaagii.
Adigu welibana inaad daba gasho ayaan kaa codsanayaa, gaar ahaan anoo Suldaan Cabdiraxmaana, maadaama aduu dee madaxweynihii deegaanka aad tahay. Isimada kale ama garaadada iyo dhaqanka Soomaalida kale iyo aqoonyahanka kale ee Soomaaliyeedda waxaan ugu baaqayaa inay baaqaygaa taageeraan oo ay u jeedaan dowladda Etoobiya iyo takilkab. Wasalaamu calaykum waxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad wada daawateen hadalka suldaanka. Sidoo kale bal waxaynu ku xijin doonaa oo iyadana aynu eegi doonaa Ugaas Jacfar, Ugaas Sheekh Cali oo isagana ka hadlay arrintan isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Iyadana bal aynu eegno shirki jaraa'ida uu qabtay ee uu kaga hadlayay arrintaasi iyo waxyaabaha uu ka yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii toddobaad Julaay, waxaan maaragtay aan ku duubaynaa halkan arrin aan ugu baaqayno ama codsi ah oo dowladda Etoobiya aanu kala hadlayno dadka yaga Soomaaliyeed dhammaantii maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee Qaladi, maxaabiistaasoo ah madaxweynihii hore Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo ragga la xidhan oo muddo dheer oo hadda 5 sano gaadhaysa ku xidhan halkaas, oon ilaa haddana maaragtay wax dhaqdhaqaaq iyo wax soo dayna ayna meesha ka muuqanin. Yaa waxaan ka codsanaynaa dowladda Etoobiya u horeeya ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Cali iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka Dhamaqa Mukanan iyo dhammaan guddoomiyaha xisbiga Aadan Faarax iyo maaragtay wasiirka maaliyadda Axmed Shide, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmed Cumar iyo dhammaan inta waxgalka ah ee meesha joogta ee wadanka waxgalka u ah. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas sii daayaan oo maxaabiista sii daayaan, dadkaas oo maxaabiista ah ee meesha ku xidhan in la sii daayo. Codsi dheer baan u diraynaa inay sii daayaan, inay sii daayaan baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa inay si cadaalada xaqa la mariyo. Dowladda Etoobiya waqtigaas 5-ta sano ah dagaalo badan bay gashay, dhibaataa dhacday, Tigree oo half milyan ee ka dhimatay oo saraakiishoodii dagaalameen, jaranadii laga soo xidhay, madaxweynayaashii la soo xidhay waa la sii daayay, cadaalad bay heleen, waa la sii daayay. Kuwana waa cadaalad ma helin, lamana sii dayn. Waxaa la odhan karaa ragga maanta xidhan waa raggii shalay madaxweynayaasha meesha ka ahaa ee Etoobiya ciidamadeeda iyo ciidamada Liyu Boolisku inay isdilaan ka dhowrsaday, kuna talagalay inay isdhiibaan iyagoo oon waxba dhimanin oo wadanku uu dhisan yahay oon dagaal dhicin, in la xidhan raggii ka doorbiday bay ahaayeen. Haddaba inay cadaalad helaan, ninkii dagaalamay ee wax dilay yaaba la sii daayee, qof aan maaragtay waxba dilin oon maaragtay dagaal la gelin oon dagaal ka baaqsaday isagoo oo heli karay inuu dagaalamo, dagaalkii ka baaqsaday inuu cadaalad waayay waa qalad. Baaq baan u dirayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu maaragtay hawshaas u taago. Madaxweyne, haddii aad maanta qoladaas aad u doodi weydo ood sii dayn weydo, adigana berri tii ku qabsataa tanoo kale unbay noqoni. Madaxda maanta waa maaragtay waa mucaaradka berri, mucaaradka berri, mucaaradka maantana waa madaxda maaragtay berri wey. Waxaad ogaataan ninkii haddii aan isu doodi weyno oo keenii la dila loo doodi waayo oo keenii la xidho loo doodi waayo, inay berrina nin walba saan qabsanayso. Golaha salaadiinta oon anigu ugu horeeyo, anigoo ah uwaaskii beesha Kuumade Kablalax, ina maaragtay salaadiintu dhammaantood, uwaasyada iyo garaadada iyo suldaanada dhammaantood waxaan ka codsanaya inay isu taagaan arrintaas oo ay hadlaan. War dhiman maysaan haddaad hadashaane, hadalku waxba idin yeeli maaye, hadla yaadin leeahay. Waxaan codsanayaa inaad si toosa u hadlaan, inay maxaabiistaa ka hadlaan baan codsanayaa. Maanta haddaad hadli weydaan, kiina la xidha haddaad u hadli weydaan, war kiina goomoon ee dhibaatada haysata haddaad u hadli weydaan, Warkiina intii la dilay cadaaladda waayey haddaad u hadli weydaan, idinkana saa unbaad noqonaysaan, tabta unbaad noqonaysaan. Waxaa ila quman war kuumada isu hadal, beesha kuumade dadka ka xidhan waa inay si deg dega maaragtay loo sii daayo ee ku xidhan magaalada Addis Ababa. Waxaan codsanayaa salaadiintu inay istaagaan, shacabku inuu istaago oo yidhaaho war annaga xaqannaga aan helno, xaqannaga aan helno. War qofkii yidhaha xaqaygaan yaan rabaa maaragtay waxba noqon maayo, xaqaygaan rabaa waxba noqon maayo. Haddaba aad iyo aad waxaan u codsanaynaa in la sii daayo dadka maxaabiista xidhan ee madaxweynuhu u horeeyo, ee wasiiradu ku jiraan, ee commissionka booliska ku jiro, dhammaan in la sii daayaan codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad maaragtay iyadana aan meesha aan ka madhnayn salaadiintan baaq u dirayaa oo u horeeyo garaadka kuumade, Garaad Kulmiye, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi baan isagana la hadlayaa oon leeyahay adiga garaadkii meesha joogaya fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, adaa garaadkii meesha ka kac. Waxaan la hadlayaa uwaasyada ayaan iyadana la hadlayaa, dhammaantood waan la hadlayaa, midna ka reebi maayo. War meesha ka kaca, sida suldaanka maaragtay u hadlay, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bade siduu u hadlay yaan rabaa inaad u hadashaan, waxba noqon maysaan. Suldaankana waan ku taageersanahay arrintaa uu soo jeediyey, aad buuna ugu mahadsan yahay. Libaax libaax dhalay baan leeyahay, nin ragaa tahay, aad baan ugu bogaadinayaa. Taasaan maaragtay hawshanada kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana jecel lahay dadku inay cadaalad helaan. War dadku cadaalad ha helaan, cadaalad dadkan inay helaan yaa loo baahan yahay. Madaxweynaha iyo dadka la xidhan ooma xidhna Soomaali, waad ogtihiin Soomaali ooma xidhna. War waad ogtihiin Soomaali inayna u xidhnayn, cidday u xidhan yihiin waan la garanayaa oo ra-iisul wasaaraha iyo dad kale ay u xidhan yihiin. Waa inay maarata cadaalad helaan. Jaranadii Tigreega dagaalamay baa la sii daayey, waxaa la sii daayey axmaaradii faanadeedii baa la sii daayey, qof kasta oo dhib geystay baa la sii daayey. War cadaalad in helo weeyaan oo dadkeena dhinta cadaalad helaan. Dad baa intay naga dhintaan aan cadaalad helin oon ognahay oo dhintay oon cadaalad helin. Dadkeen xidhan baan cadaalad helin, kuwa soo socdaan cadaalad helin ee la xidhi doono ama la dili doono aan cadaalad helaynin. Haddii aad saas sii ahaataan, magicin jiriya meesha iskaga kaca, hadlaan idin leeyahay, dadkaana ha loo hadlo. Waxaana mar walba doonaynaa maamulku inay si adag u istaagaan oo xuquuqdooda ee asaasiga iyagu leeyihiin ay qaabsadaan oy qaataan baan doonaynaa, inay ka qayb qaataan baan doonaynaa. Waanaad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka khiyaarta oo dhan waan salaamayaa. Waxaana salaamayaa iyagana salaam aan aad qaali ah u marinaya halkan wiilasha TV-ga SSTV, Nuur iyo waxaan sayidka waan salaamaya, aad baan idin salaamaya idinkana waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jacfar. Waxaan umalayn Ugaas Cabdullahi isagu wuxuu ku soo qoray muuqaal muuna soo duubine, wuxuu adeegsaday baraha bulshada. Ugu dambeyn, Ilka Case, maxaad odhan lahayd arrintan qadiyaddan marka Soomaalida laga hadlayo, innagoo aan si gaar usii focus garaynayn, haddana qadiyadda Soomaalida marka laga hadlayo, qofka Soomaaliga iyo qofka kale Itoobiyaanka waxyaabaha ay ku kala xuquuq duwan yihiin dhinaca maxbuuska markay wada yihiin?
Horta Nuur, aad maasanta. Waxaan rabaa, Soomaalida waxay tirahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Annaga markaan hadda hadlayno ma lihin mana taageerino qof dulmi geystay in cadaaladda aan la marsiinin oo weliba ay joogaan dadkii wax ka tirsanayay, ma lihin. Cid aan dulmi ku taageerina ma jirto. Markaan halkan fadhinana marar badan oo kala duwan annaga dadka Soomaalida oo dhan baan ka hadalnaa. Hargeysaan ka hadalnaa, Xamar baan ka hadalnaa, Garow baan ka hadalnaa, Jigjigaan ka hadalnaa, meel kastoo ay Soomaali jirtaan inta badan aan ka hadalnaa.
Wixii dulmi u
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo aan filayno ummadda Soomaaliyeed in uu hadalkiisa waxtar u yahay ama wacyigelin u yahay ayaan wareysanaa. Ama aqoon-yahan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama mid xil haya ha ahaado. Wax badan oo kale oo wanaagsanna insha Allah waan rajeynayna inaan dadka Soomaaliyeed usoo kordhino. Mar walbana waan ka hadalnaa kuwa dulmiga geysanaya in gacanta la qabto, kii la dulmiyayana in taageero loo muujiyo. Mar walbaan ka hadalnaa. Annagu waxaan doonaynaa si Soomaalinimo markaan u hadalno in dadkaas Soomaaliyeed sida dad badan ay qabaan in uma xirna dembi ay Soomaali geysteen, in haddii Soomaali Ay wixii ka geysteen loo haysto in la keeno deegaanka Soomaalida oo ay xukuumadda deegaanka iyo odayaasha iyo cid walba oo xil uu ka saaran yahay inay ka wada shaqeeyaan, oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed loo tago oo la yidhaahdo maxaabiistan Soomaaliyeed ee iska xiran ee aan u xirnayn dembi annaga deegaankana ay ka geysteen, waxaan u baahanahay inaad nagu soo wareejiso annagoo aan maxkamadaysano. Malin ha la sii daayo oo hala fasaxo oo hala iska cafiyo, anagu malin ciddii cafinaysa iyo ciddii diinaysa waxay u taallaa dadkii waxa wax ka tabanaya u taallaa ee maaragtay dhibka tabanaya.
Haddiise loo haysto wixii
Haddii wixii agasi afartii agasi loo haysto, haddii maxkamadii mar intaasoo mara la keenay intii dadkan la xukumo, ha la yidhaahdo dembigaas dembigaas baa lagu helo, xukunkaas baa lagu riday, ha la yidhaahdo. Haddii kale soo maaha, haddii aysan iska xirnaanine, waa in waxaa weeye la sii daayaa oo maarata xukuumaddii deegaanka lagu wareejiyo. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, maadaama ay jiraan dad badan oo wax tabanaya oo xukuumaddii deegaanka ee Cabdi hogaamiyaha ka tabanaya, ee damaanad qaad amni ma heli karaan haddiiba la sii daayo ama deegaanka la keeno? Mar walba waxay ku xiran tahay xukuumadda deegaanka arrimisa. Haddii la keeno maxaabiistaas oo lagu soo wareejiyo deegaanka la keeno, iyagaa mas'uulka ah badqabkooda.
Duurkooda kala galayaan haddii lasii daayo.
Badqabkooda. Kii de wadanka ka bixiya meel kale aadi ee ku noolaan isaga ayuu talaa. Laakiin qaabka ama sida soomaalinimada ah markaan u hadalno, waxaan rabnaa in maxaabiistaas dad badanna ay qabaan in cafiska ra'iisul wasaare Ethiopia Abiy Axmed, Ilaahay wax cafiye, uu bixinayo ee maxaabiista kale ee dembiyada galay uu ku sii daynayo, inuu ku sii daayo oo uu xitaa uu madaxda Soomaaliya intuu kala tashado uu yidhaahdo wixii idinka aad u haysataan idinku hooya maxkamadaysta, aniguse laakiin Waxba uma haysto, waxa weye bas ayay iga yihiin.
waxba uma haysto.
Marka intaas ba anigu aan leeyahay.
Aad ba umahadsan tahay. Ilka Casa ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in maxaabiista Soomaalidu guud ahaantoodba ay cadaalad heli doonaan sida ay u helaan kuwa kale ama qowmiyadaha kale kasoo jeeda. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.